Baqasho ayaanu ku noolnahay, rucbi مسيطر علينا, baqasho ayaa nafteena xubsatay.
Masjid Al Aqsa maxaa uu kaga duwan yahay masaajidda kale ee ku yaalla dunida? Waagaag intii barkulanku socday waxaa jirtay nashiidooyin kala duwan oo ay qaadayeen caruur yaryar oo kala wada duwan. Amiira waxay ka mid tahay hablaha soo bandhigay anaashida ka hadlaya Masjid Al Aqsa. Amiire yar ayaan waraysan doonaa. Amiira, soo dhow.
Wandhawahay.
Barkulanka waxaad kala soo qayb qaadatay nashiidaad qaadaysay. Nashiidadu maxay ka warramaysay?
Falastiin iyo Qudus.
Marka micnaheedu waa maxay marka nashiidka carabiga ah?
Micnaheedu waxa weeyaan نحن أطفال فلسطين, waxaan nahay anagu carruurta yareeda Falastiin. شوفوا شو صاير فينا, waxa nagu dhacaya eega. قتل تجريد وخوف, baqasho ayaanu ku noolnahay, رعب مسيطر علينا, baqasho ayaa nafteena xubsatay. أحلام الطفولة فينا لساتها ما كبرت معنا. Anagu waxaan nahay caruur yaryar oo waxaan uma dul adkaysan karayno.
Waay, Falastiin iyo qiimaha Masjid Al Aqsa maxaad ka taqaanaa adigu?
Wax badan baan ka yaqaanaa.
Wax badan baa ka taqaanaa. Masjid Al Aqsa qiime intee leeg buu ku leeyahay islaamka?
Wallaahi qiimo badan buu leeyahay.
Waay, Masjid Al Aqsa maxaa uu kaga duwan yahay masaajidda kale ee ku yaalla dunida?
Waa masjidkii ugu horeeyay lagu tukado.
Ee ay ku tukadaan muslimiintu.
Haa.
Way, ma jiraa qiimo kale oo amba axaadiista ku sugan amba qur-aanka ku sugan oo laguu sheegay amba aad xasuusataa?
Haa.
Waa kee?
Waxaa waaye الأرض لنا iyo والقدس لنا.
Way, Masjid Al Aqsa nashiidada aad u qaadaysay, bal hadda annaga iyo daawadayaasha MMTV nala wadaag adigoo ku luuqeynaya.
الأرض لنا والقدس لنا، والله بقوته معنا، مجموع الكفر قد اجتمعت كي تهزمنا لن تهزمنا.